نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
Sagaalkan sir waxay yihiin: sirta ugu horeysa, lamaanaha farxadda kuwada nool waa kuwo isfahansan. Sirta labaad waxay tahay, lamaanaha dhisa guri farxad leh waa kuwo isku muujiya jecel. Sirta saddexaad waxay tahay, lamaanaha isjecel waa kuwo isdhegeysta. Ha, waa kuwo isdhegeysta. Sirta afaraad waxay tahay, kuwa isjecel ee gurigooda farxadda ka dhiga waa kuwo isu naxariista, waa kuwa isku naxariista. Midda shanaad waxay tahay, lamaanaha dhisa guri farxad waa kuwo isqadariya, waa kuwo isqadariya. Run ahaantii waa maqlaa wax badanna waa maqlaa. Waxay tahay ninkeena gabdheenoo ka cabanaya, ninkeeda, ninkeyga wax walba anuun baa sameeya, gurigaan u hayaa, caruurtaan ka hayaa, waxbaan u kariyaa, dharkiisaan u dhaqaa, wax walbaan u sameeyaa, wuu yimaadaa guriga, waxbuu iska cunaa, waxba ma kala jeclaba, hadal dhan ima dhaho. Waa wax dhibaataa midaas, wax dhibaataa runtii. Aawad qoftan soo adiga ma ogtahay waxa ay samaynayso? Ayada waajib kuma ahan. Waa isla leedihiin guriga, caruurtana waa isla dhasheen, ayada keligeeda ma aha. Waxay kugu samaynayso waa jecel ay kuu qabto, waa jecel ay kuu qabto oo keliya, waa qadarin adiga ku qadarinayso, qiimeyn adiga ku qiimeynayso. Haddaba soo kaama mudno inaad dhahdid waa mahadsan tahay? Waxa ugu yar oo samayso waay, wax kale ma aha, wax kale uma baahna ayadaba. Waxay u baahan tahay inaad u qirtid waxa ay samaynayso, inaad u qirtid oo uga mahad celisid hawshaan ay hayso. Waad mahadsan tahay hawshaan. Mar walba uga mahad celi waxay kuu qabanayso, uga mahad celi oo ku qadari waxaan ay bixinayso, dadaalkan ay bixinayso, carruurtan ay ku hayso, dharka ay ku dhaqayso, waxay ku karinayso, waxaan oo dhan uga mahad celi. Intaasay u baahan tahay runtii. Gabdhehena way ka cabaadaan midaan, nimankeena maba kala jeclaba, nimankeena Soomaalida waxaa maba kala jeclaba. May, nimankeena Soomaalida o dhan ma aha, laga yaabo qaar ayaa saas ah. Wax walba anaga mushkiladeena waxay tahay, wax walba waxaan ka dhignaa guud ahaan dadkeena, Soomaalideena, nimankeena, gabdhaheena. May, wax ma jiraan, wax isku mid a ma jiraan, faraheena isku mid ma ahan, soo ma? Wax isku mid a ma jiraan. Wax walba waxaa ku jira dad fiican iyo dad sidaas ah, waa isku dhex jiraan. Adduunka o dhan waa sidaas, Soomaali oo kale maaha, Soomaali oo keliya maaha, dadka o dhan waa sidaas. Yani anaga keliyana ma haysta musiibadaas, dadka o dhan, dadka o dhan waa ummadaha o dhan waa saas waay. Ummad kasta waxay leeyihiin kuwa fiican iyo kuwa aan fiicneen, rag fiican, rag aan fiicneen, gabdho fiican, gabdho yani waa saas, waa isku dhex jiraan. Haddaba waxaa loo baahan yahay in midaas laiska daayo, in midaasi laiska daayo, in qofka lamaanaha, labada lamaane ay isku mahad celiyaan. Adigana sidoo kale ninkaaga uga mahad celi hawsha uu qabanayo gurigan, waxaan u qabanayo, adeegan uu sameynayo, waxaan oo dhan u soo marayo idinka dartiina, caruurta waxaan u sameynayo guriga uga mahad celi, u qir mar walba, Ilaah u ducee mar walba marka uu baxayo, Ilaah garabkaaga ha galo, Ilaah kugu caawiyo hawshaana haysid. Uga mahad celi asagana sidoo kale, waad ku mahadsan tahay gacli hawshaan noo qabanaysid, runtii waan kuu qirayaa dadaalka aad bixinaysid. La-aantaada Alle subxana wataala waxaan kaaga baryayaa inuu cimrigaaga kuu dheerayo, in maaragtay uu noo kaa daayo mar walba, waayo hawshaan haysid qof kale noo qaban kara ma jiro. Wax loo baahan yahay. Tallaabada sirta lixaad waxay tahay, lamaanaha farxadda guriga farxadda leh dhisa waa kuwo noqda saaxiib, waa kuwo noqda saaxiib. Ayaga ayaa saaxiibo ah, ayaga ayaa saaxiibo ah. Bedelkii aad raadin lahayd in qof kale aad saaxiib ka dhigatid oo u sheegatid sirtaada guriga, aad maaragtay wax walba uu ogaado, soo kama fiicna inaad idinku aad noqoteen saaxiibo? Xataa Alle subxaana wa tacaala wuxuu markuu tilmaamayay labada isqabta wuxuu ku tilmaamay saaxiib, khaasatan xaaska wuxuu ku tilmaamay wa saaxiibatii wa banii, soo ma? Saaxiibatii wa banii, saaxiib. Saaxiib maxaa laga wadaa? Xaaskiis ayaa laga wadaa, xaaska ayaa laga wadaa saaxiib. Haddaba saaxiibadu, lamaanuhu waa saaxiibada ugu fiican, saaxiibada ugu fiicanna waa lamaanaha. Bes, waa saas, waa saaxiibada ugu fiican. Weligiina ha ogolaan inaad samaysatiin saaxiibo kale, adigana inaad samaysatid saaxiib kale oo wax walba sirtaada u sheegatid. Sidoo kale adigana inaad samaysatid saaxiib kale oo adigana u sheegatid sirtaada guriga. May, sirtiina guriga idinka idinku ekaato. Waxyaabaa ku dhibaya, soo maa? Wax dhibaa ka dareemaysaa ninkaaga, u sheeg asaga, u tag, waxaas ayaan kaa dhibsanaya, waxaas ayaa jira, waxaas ma jecli, waxaas maa naga bedeshid, waxaas maa naga joojisid, waxaas aynu saan ku xallin karnaa, saan ku bedeli karnaa. Asaga idinka ayaa xallin kara mushkiladiina. Ee ma ahan inaad dad kale kula tashatiin, dad kale u sheegtiin. Yaa ku damaana qaada in qofka kale wax u sheegay, si kastoo saaxiibtaada u tahay, inay ku qaranayso sirtaada? May, sirtaada waxay ammaan tahay inaad marka adiga kugu jirto bes.
Labadiina unbaa dhexdiina ayaa ammaan ku tahay sirtiina, laakiin dadka kale ammaan kuma ahan. Haddaba idinka saaxiib noqda. Saaxiibada ugu fiican waa lamaanaha. Alle subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadam calayhi salaam uu keligiisa noqday, muxuu u keenay? Boqolaal saaxiiba, 50 saaxiiba? May, u abuuray bes hooyo Xawaa, saaxiibtiis noloshiisa oo dhan ayada ahayd, soo maha? Saaxiibada ugu fiican waa lamaanaha. Midda toddobaad waxay tahay lamaanaha guriga farxadda leh ku wada nool, guriga farxadda leh dhisa, waa kuwo isla tashta, waa kuwo isla tashta. Ha maqlin, yaan laguu sheegin waxyaabaha maamooyinka ma aqan waxay yihiin, waxyaabaha la yidhaahdo dumar kale lama tashto, waa loo taliyaa, dumar hadalkooda waa la qaataa, kadibna ra'yigooda lama dhegeysto, waa la dhegeystaa, kadibna lama fuliyo. Yani ma aqan meeshay ka imaadeen, ma garanayo runtii meeshay naga soo galeen. Waa wax qaldan, waan sax ahayn, diina sax kuma ahan, dhaqanna sax kuma ahan. Ma aqaan meesha ay naga soo galeen, balse ogow waxaas inay qalad yihiin. Gabadhu waxay leedahay fikirkeeda, waxay leedahay ra'yigeeda, waxay leedahay maskaxdeeda, caqligeeda, wax walba aqoonteeda ayay leedahay. Waa in lala tashta, isla tashta, isla tashta idinka. Weydii waxaa guriga kusoo gudboonay, soomaa? Weydii gacliso, saa u aragtaa waxaas ayaa soo gudboonay, saa u aragtaa, saan ku xalinaa? He, wax walba ayada kala tasho, idinka isla tashta, ra'yigeeda qaado. Waa hubaal inay ku siinayso ra'yo wanaagsan. Ra'yiga hadduu wanaagsan yahay ka qaado, fuli. Hadhihin maaragtay waa dumar, may, wax dumar iyo rag ma jiraan waxaas, may, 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 hadhihin waxaas ma jiraan. Subana sal slam wuu la tashan jiray xasaskiisa, wuu la tashan jiray, ra'yigoodana wuu qaadan jiray, wuuna fulin jiray, soo maaha? Iskaba dhaaf, weliba ra'yigaha niman badan ay keenaan waxaa ka wanaagsan oo ka marmar ka sareeya ra'yiga ay keenaan gabdhaha. Haddaba hooyo Umu Salama ayaa daliil ku ah midaas. Sulx Xudaybiya ra'yiga ay keentay waxay ku badbaadisay saxaabada oo dhan. Marka ay Nabigu sal slam ay isku caroodeen, wuu ku badbaadisay ra'yigaas, soo maa? Ra'yigeeda ayuuna qaatay una fuliyey, kaas ayuuna noqday kii ugu fiicnaa. Haddaba la tasho xaaskaaga, la tasho, ra'yigeedana qaado. Hataa midaan hataa sida dadka moogta barnaamijka qofka marka waxa lagu waceliyo, qofka caqligiisa hoose uu rumaysanaya sida moogta wax u noqonaya wax caadi ah. Waxaan xasuustaa mar iskuul aan dhigay, gabdhahan u dhigay ayaa waxaan ku yidhi ra'yaan rabay inaan wax weydiiyo. Waxaan ku yidhi marka ra'yiga inaan qaadanaya, qof kasta ra'yigiisa ha ii sheego. Gabdha ayaan weydiiyay, adee saa u aragtaa, adigaa saa u aragtaa, adee saa u aragtaa. Kadib waa la isku buuqay, waa la isku khilaafay ra'yigii. Mid ayaa soo booday, waxay ku tiri: "Macallin, adiga aslan waaba qaldan tahay, markii hore ayaad qalad ku bilowday." Waxaan ku yidhi: "Maxaan sameeyey?" "Adiga markii horeba ma aha inaad gabdha la tashid. Yaa kugu yidhi dumar waa lala tashtaa? Ee waa loo taliyaa." Waa isku naxay runtii, waayo nin hadduu dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa de waaba fikrad ayaaba keeneen, laakiin gabdhihii hataa way rumaysteen fikraddaasi. Waa fikrad qaldan, fikrad qaldan, iska ilow, iska ilow. Sirta sideedaad waxay tahay isku dulqaata, isku dulqaata. Lamaanaha doonaya inay dhisaan guri farxad leh waa inay noqdaan kuwo isku dulqaata. Waayo fiiri, noloshu mar walba ma ahaanayso mid farxad iyo wax walbo aad doonaysa inaad heshid. Marmar waxaa laga yaabaa ninkaaga shaqadiisa inuu waayo. Markaasoo kale maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in isku dulqaato, qofka qof kale u dulqaato, oo intaan muddadan uu raadinayo shaqada, wax kale uu raadsanayo, inaad adiga noqotid qof ku caawiya oo ku dhiirogelisid. Ee ma ahan inaad ku dhahday hadallo niyad jebina, hadallo moraal jebin inaad ku dhahday, may. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad soo xasuusatid waxyaabihii wanaagsanaa uu qabtay, howlihii ka howlkarnimadiisii, waxyaabihii fiicnaa uu samayn jiray, inaad soo xasuustid oo aad dhabarka ka taabatid oo dhahdid: "Gacaliya, ka kac meesha, adiga waad keeni kartaa shaqo ka fiican tii hore." In isku dulqaato mar marka ay waxyaabaha sidaan rabay, si la rabay aysan u dhicin, waa in labada qof ay isku dulqaataan. Markaas ayay noloshu socon kartaa, waayo haddaan dulqaad imaanin, haddaan samir imaanin, noloshu ma socon karto. Midda sagaalaad waxay tahay ee u dambeysa in lamaanaha aysan seexanin ayagoo isku caraysa. Guriga farxadda leh wuxuu ku dhismayaa in labada qof ee lamaanahaas jecel aysan seexanin ayagoo isku caraysan. Waayo fiiri, haddii labada qof oo isjecel ay ku kala seexdaan ayagoo saas u wada caraysan, maxaad u malaynaysaa marka? Yani hadhow beri haddana waxaa lasoo kacaya ayagoo caradii sideedii ah. Saa daraaddeeda waxaa wanaagsan marka horeba inaan raali lagu noqonin inaad huradiin oo aad hurdo kaa imaado adigoo uu ku caraysan yahay gacalyahaaga ama adigoo ku caraysan tahay gacalsadaada. Waa inaad marka hore israali gelisaan oo arrintu la dhammeeyo inta lasoo jeedo, intaan la seexanin ka hor. Waa inaad arrinta soo xirtiin oo dhammaysiin oo aad xalisiin, xal u raadisiin. Haddii kale hurdo ma imaanaysa meesha, se hurdo iga imaanaya? Yani se isku garab seexanaysa idinka oo isku wada caraysan, hataa yani ma soconayso, soo maa? Haddaba waa in aad seexatiin idinka oo isku faraxsan, idinkoo arrintii xaliyey oo wax walbana ay dhammaadeen. Weligiina ha seexanina idinkoo isku caraysan, idinkoo isku faraxsaneen. Intan waa 9 sir Waan jeclaystay inaan kula wadaago, waxaana hubaa oo aan ku kalsoonahay in haddii noloshiina aad ku dabaqdiin oo qof walba qofka kale uu u adeegsado, u isticmaalo, in gurigii uu noqonayo gurigii aad weligaagaba aad ku riyoon jirtay, gurigii weligaagaba aad jecleed inaad ku noolaatid, guri farxad, reenreen, jaceyl, naxariis iyo wax walba leh. Waxaan ku rajaynayaa mar walba inaad gurigaaga ka dhigtid guri farxad leh iyo weliba inaad heshid jecelkii aad weligaagaba aada raadinaysa. Waad mahadsantahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.